Maareeyaha Guud ee Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed Mudane Maxamed Nuur Colow ayaa ugu hambalyeeyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed Maalinta Caalamiga ah ee Asturnaanta Xogta. Maareeye Colow wuxuu ka hadlay muhiimadda asturnaanta xogta muwaadiniinta iyo muhiimadda ay leedahay khataraha ka dhalan kara marka xogta muwaadiniinta si khaldan loo adeegsado.
Waxaan maanta oo ah 28-ka Janaayo u dabaaldegaynaa Maalinta Caalamiga ah ee Asturnaanta Xogta, looguna talagalay in lagu dhiirrigeliyo ilaalinta xogta shakhsiyadeed. Maalintan waxayna xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay in si mas'uuliyadda loo maareeyo xogta shakhsiyadeed ee ku jirta gacmaha hay'adaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee xogta haya. Dunida maanta, xogtu waa mid ka mid ah hantida ugu qiimaha badan, waana mas'uuliyaddeena inaan si taxadar leh u ilaalino.
Sidoo kale, maareeyaha ayaa ugu baaqay shirkadaha iyo hay'adaha dalka inay ku dadaalaan ilaalinta xogta muwaadiniinta ayna hubiyaan asturnaanta xogta dadka ay la macaamilaan.
Waxaan ugu baaqayaa shirkadaha iyo hay'adaha dalka inay ku dadaalaan ilaalinta xogta, ayna hubiyaan asturnaanta xogta dadka ay la macaamilaan. Hadafkeennu waa bulsho baraarugsan, diyaarna u ah inay ilaashadaan xogtooda.
Ugu dambeyn, Mudane Colow ayaa tilmaamay in Hay'adda Dhawrista Xogta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay horumarinta iyo sare u qaadidda wacyiga bulshada iyo sidoo kale fulinta xeerarka dhawrista xogta.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan hirgelinno xeerarka xogta si aan u dhowrno xogaha muwaadiniinteenna. Xogtaada, xaqaaga, xilkeenna. Happy Global Privacy Day.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.